Waxaani waa iga dambeeyeen, war cilmigaa waa iga dambeeyey ya.
Ka bilaaba maanta waan kugu labaystay nabnakaton ninkaa xato.
Nin kale aroosaya.
Dawaa marsataa, daroogada qarsataa, adiga xataa urka sanka iska qabsa.
Muuqaalkaani gabar jeclaysan doonta ma leh.
Inaad ogaatid xaaskaagu inay tahay gabar fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinnii, waa walaalkiinnii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Ya canshuurta iska bixi. Maanta muuqaalkani muuqaaladii hore waa ka duwan yahay. Reaction buuqiisu wata, dhinacyo badan taabanay. Aar meeshaa wax ma laysku reebanin gadaashayda. Bal muuqaalka ugu horeeya odaygan wuxuu leeyahay hal mar ila daabo. Oday ma jiro.
Gabar kub leh, cagaha u yaryar, cagaha hoos yaryar, kub leh, dhexda yar, weji quraxsan, timo dhadheer, gacmaha buruurburuurkee, bustoolayaal ay ku xiran yihiin. Daya hooyadeed waa inay dhimato oy nooleen, maxaa yeele habrihii gabdhaha korkooda ay maqaayad ka furteen. Gabar hooyadeed noosh maba liitusa ani. Hooyadeed waa inay dhimato, aabbaheed waa inuu waayeel yahay.
Yaa qalbiga dhalinyaruu ka yahay, laakiin jismiga odayuu ka yahay. Haye.
Walaalkeed xoogaa doqon doqon inuu yahay, adeeryaalkeed ayna joogin, qaar dhammaaday iyo qaar meel kala jira yihiin. Waaba iska dhaxal qabow moto. Markaas horta noocaasaan rabaa aniga.
Soomaalida waa dadka keliya qaba wax la dhahay sexy frustration, mogta ya odayaasheenaba ya kabihii Mo Faarax watee, annaga intay joognaa? Marka odaygaa wuxuu taagan yahay sawaariikhda, saabuun saarka iyo hoolaha maraakiibta waa inay gabadha ka dhisan tahay. CV dhanna gabadha male uu taagan yahay, yacni familigeeda dhan waa inuusan halka nooleen. Xaaji, gabaraa dishaa rabta adiga.
Walaalkeed xoogaa doqon doqon inuu yahay, adeeryaalkeed ayna joogin.
Waa kuwa taani la jeg, sababtoo waa u baahannahay annaga faras iyo ragba ma duqoobaan. Muuqaalka hadda aa idiin soo wado waa isbarbardhig Sharma Boy iyo Ilka Case, sababtoo ah ma bulshada isku balamisay mise iyagaaba ismaagayba? Waa kala fahmi waay aniga. Khayrta commentiga lagu kala caddeeyo. Bal muuqaalka ugu horeeya, Ilka Casaa gantaal wuxuu soo riday karbaash xawaajigiisa wata.
Kasoo bax hurdiga, qolka qolka mugdiga, alkoolada markay ku gaadho, ka sheekaysataada iyo gogoshaada. Dhaqan xumaa wuxuu majiidiiba ma jacbur buu ku dhashay lihilo.
Alkulada markay ku gaarto, alkulada waxaa la biyaha meedadka qofku markuu cabo, yacni qiyaas ka badan, gogoshaada ka sheekaysaa kula aabo aabo yaray baashi yaray sida.
Dhaqan xumaa wuxuu majiidiiba ma jacbur buu ku dhashay lihiluumiya. Dhaqanka iyo xeerka ada garani waaye, wax ku cista tokaada adigaa la waay. Ka bilaaba maanta waan kugu labaystay nabnakaton ninkaa xato.
Intaa garanaya way dhaaftay, way dhaaftay. Ya nin kale aroosaya.
Dhaqan xumaa wuxuu majiidiiba ma jacbur buu ku dhashay lihiluumiya.
Wuxuuba taagay haddana ilmahan jacburka ku dhashay. Jacbur waxaa la ilmaha faraka ciyaarta ku dhashay, yacni ongoolka. Wallahi dhibaata way. Ilka Casow, Ilka Casow, maxaa dhacay? Laakiin bal Sharma Boy sida.
Fure buuq, indhahayga fiiri, cabsi ma ka muuqataa? Adoo kale xabadda weyn noga fakataa. Isdaji adeer, arma nagu dhimataa? Horta maxaa mar walba u kala dhigataa?
Alla maxaa u kala dhigataa kulaa? Wadda highway waa miya? Qof walba iska maray. Haye.
Meelaha dawarsataa, dawaa marsataa, daroogada qarsataa, adiga xataa urka sanka iska qabsataa.
Dawaa marsataa kulaha. Daawada markay kaa badato shiirkaada adaaba sanka iska qabsadaba. Laa xawla walaa quwata illa billah. War waxaani waa iga dambeeyeen, war cilmigaa waa iga dambeeyey. Yaa hadda beenbooda shiiraya loo bixiyma.
Daroogada qarsataa, adiga xataa urka sanka iska qabsataa.
Marka raaxeysta, waqtigiina lagu jiraa. Muuqaalkan ani waa iga yaabiyey, wuxuu iga yaabiyey aniga markaan sii arkaba kaba yara la igudbaysa.
Marka Kaba Yara maxaa laga hadlayay?
Manahe balse caraf waana isqaysanahe. Taasay dadka dhagaha dadka taasay ka raysteenba. Halka cabo uniformka ah anaa ku soo saaray adiga dhanba. Aniga dabaday hal heesoo hida ma leedahay, ma soo saarta GPS iyo bal soo orod iyo aa kugu caddaaday sida shaati aan la bedelin kugu caddaaday. Aaway hibadaadii? Aaway? Yaa anaa ku soo saaray. Ilaahay ka sokow in lagu barto, Soomaali ku barato, lagu dheerow. Aniga sababay. Anaa ku soo saaray Dhunkasho iyo Dayniile oo aad ku soo baxday. Waayaha cusub aan ka mid ahaan jiray. Adiga gabadhaan gabadha ku soo saarta waaye, ya best friendkaaga, walaashaa. Maxaa waayahan xulufaysigaa wado markay ku dhahan reer Minneapolis intee iga soo saartay adoo dhaadhaan u eg, intee iga soo saartay? Waayaha cusubaa ku jiri jire, waayaha cusubaa ku jiri jire.
Farxiyo Kaba Yara waxaan kala yaabay maalin walba wana u qalan mogta iyada, mar walba kuwa birta u saaranta. Marka hadda Dalmar wankii la qali lahaa waay mar dhow. Hadda xaal wuxuu maraa Dalmar iyo Farxiyo Kaba Yara in la kala qabtaa. Wallahi mararka qaar nolosha social media qiyaali waay. Dadkan say saaxiibo u ahaayeen.
Ubax baan sidaayo Suuriya kaaga dhigayaa.
Muuqaalka xiga, muuqaalkaani gabar jeclaysan doonta ma leh. Muuqaalkaani gabar jeclaysan doonta ma leh. Bal sii daa.
Haddaad rabtid inaad ogaatid xaaskaagu inay tahay gabar fiican, iyadoo aroos u socotoo labisatay oo labisan, waxaad dhahdaa: "Caawa ma baxaysid, waad joogaysaa." Waa amar. Hadday ku adeeci weydo, saalixad ma aha. Waa just waa wax cadoo la taaban karo. Fiiri, sheeko khuraafaad ayayna isku akrinin. Reeraha Maraykanka waxa dumiyey waxa waaye gabdhuhu raggooda ma adeecaan. Xaqiiqo waaye. Ragguna mas-uuliyaddooda ma qaataan.
Sheekhow, gabdhaha ogeed ma ahan kuwan, wax bay barteen. Ya sheekhow, dadaa inaad kala furta rabtaa adiga ma ii sheegtid? Reer inaad dumisaa rabtaa? Gabar qurbaha ku nool aad leedahay may aroosa aadin, waxaaba dagaal lagugu siinaaba. Isii raaca aan dareema qofkayga inuu igu faanayo oo ila socdo. Adaaba arooska lagu wadaaba qaybta buraanburka. Waxaa kaaga sii daran, sheekhow, gabdhaha gabdhihii hore maaha. Gabdhaha waxbay barteen. Laba erey markaa dhaadid, buug dhana u kala furan oo kiyaal yar intay ku gashad harassment, bullying, abusing, frustration, brain damage. Adaaba dhakhtarka lagula tagaaba intaan dhaawaco ii geystay. Marka walaal, maya maya, sheekhow, tan kuguma raacin. Muuqaalka xiga, muuqaalka in badan waa ka yaabay. Dunidaana manoo dhinneed social media.
Anaga kugu duldaadiye ka macaash haddaba.
Soo fadhiisa.
Macaash.
Soo fadhiiso.
Ka macaash.
Kaa soo fadhiiso.
Ka macaash, ka macaash. Ku meedho in adeer, ku meedho macaaney, ku meedho ubaxee, ku meedho, ku meedho.
Hay, gacmaha iga qabanay.
Ku meedho, ku meedho.
Gacmaha iga
Ku meedho, ku meedho, ku meedho, ku meedho.
Hadda waa la yaabantihiin, laakiin ani hadda lama yaabayo, sababtoo waa shaqaysanayin. Sababtoo ah social media 2024 markaad joogtid, waa in saddex mid aad noqotaa: inaad waali ku joogtid, waa lagu daawanaa. Labo, inaad jeceyl ku joogtid, jeceyl iyo shukaansi, iyo inaad dagaal ku joogtid. Haddii kale hadalkaada qiimo male. Ya hadalkaada qiimo male, muxuu iska noqonaa sharoobo dhacday hadalkaada. Saddexdaas waa mid inaad ku joogtaa. Marka dadka waa shaqaysanay, ya shaqadii waxay ka gashay burka inay iskugu qabeeyaan. Runtana ma u sheegi kartid. 4 saacadood waa lagu soo caynaa dadkan oo kale haddaa wax u sheegtid. Bye bye.